Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xafladdeenna waxaynu ku furaynaynaa marka hore aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Cabdi Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Kole cadceeddu waxoogaaba yaro kulushahay. Ujeeddada xafladdani waa dhagaxdhig lagu dhagax dhigayo dugsiga deegaanka Oromada oo ay gacan ka soo geysanayaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweynaynaa in ay hadallo kooban halkan ka yidhaahdaan laba laba daqiiqo xubno ka mida guddida deegaanka. Koosaar Cabdi Caduur ayaan ugu horreysiinaynaa.
على سيدنا مولانا محمد النبي الملا على آله وصحبه وسلم. Xafladan aynu halkan ku dhagax dhigayno iskuulkan, haddii alloo idhaa, waxaynu waxa weeyaan deegaankani waa deegaan horta ballaadhan. Iskuul yaroo laba fasala halkaa ka dhisnaayo, iskuulkaasi waa la yar dayaco, si wanaagsan loogama howlgelin. Deegaankuna wuu ballaadhan yahayo ilaa jiidda ilaa rogan beel fara badan oo ballaadhan oo waxbarashadii ay ka habsaantay baa halkan ayaa degan. Dadkii berigii hore meeshan degay wuxuu ahaa dad xoolo dhaqata beere. Dadkii waddanka qabsay markii hore wuxuu ahaa dad xoolo dhaqata beeraleya oo xoolahana dhaqda, kolla waqooyi xoolaa u rida, kolla ooga u rida, kolla wax qorta oo dibi wax ku qota oon cagaf sugin ba ahayn, oo dabadeedna sameeya xoog wadaag oo sameeya wax la idhaahdo guus, wax la idhaahdo guus, wax la idhaahdo xoog wadaaga oo dibi wax ku qota, oo dabadeetana duca wax la idhaahdo had iyo jeeraale sameeya, iyo haddii la idhaahdo ducadii la odhan jiray harawaaje oo beeradu ay u lahayd dhaqan u lahayd. Xoolihii way ka dhammaadeen waddankan, wax iskuulo hagaagsan iyo wax waxbarasho. Weliba berigaa hore malcaamaday odayaashii hore had iyo jeeraale qaban jireen, oo intii raggii hore rag badan oo qur-aanka bartay baa jirta, iskuulsa aan lala haleelin. Waxa weeyaan da'yartaa iyo ummadda halkaa fadhidaa waxa weeyaan wax waxbarashaa ma hayso. Marka qolada qurba joogga ah ee maalgelinta samaynaysa inay iskuul iyo waxbarasho nagu taageerto ku soo tala gashay, horta waanu u mahadnaqaynaa oo guddoomiyaha ka yahay Cabdi Cabdilaahi, guddoomiyihii Maroodishe Xuseen Dheere iyo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. Insha Allah wuxuu noqon doonaa iskuul wax lagu barto tacliinta iyo nolol. Waxa weeyaan tacliintuna waa shay waxa weeyaan qaaliya weeyaan. Ummadda iyadana waxaan u sheegayaa oon dadka iyaga iyo ummadda iyadana u sheegayaa iyo beesha u sheegayaa, ummadda waxaan u sheegayaa kol haddaan maanta xoola la dhaqanayn in waxbarashada lagu dadaalo. Oo matalanba saraakiisha maanta joogta waddanka ee Ismaaciil Shaqale ka mid yahay waxay raggii Dhabool ka soo asaasmay, iyo dictoorka Cabdiraxmaan iyo raggii Dhabool ka soo bilaabay weeyaan. Waxa weeyaan haddaan waxbarashada aan waxbarasho la bilaabin oo aan waxbarashada lagu dadaalin, Oo aan dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare labadaba aan lagu talagelin iyo jaamacad aan lagu talagelin, waa nasiib darro. Halkan maanta maa looma joogo, waa dad dan yara maanta dadka meesha dogani beeraha yaryarumay ka qotaan. Marka waxaan ka codsanayaa qoladayadana in waxbarashada ay ku dado. Midda kale waxa weeyaan qolada hawshan noo wadaana inay noo dadejiso iyo iskuulka wixii qaabkaynu u dhisayna iyo wixii aanu ku soo kordhinaynana kadib banu haddii ayaynu ka wada sheekaysan doonaa.
Maxamed Xasan ayaanu kusoo dhoweyn doonaa.
Khayrka Lahayna waafajo. Waxaa horta Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha halkaa isugu keenay innaga oo doonayna waxqabsi iyo cid waxay noo qabataana inoo socoto. Ilaahaasaa mahadleh. Marka xiga waxaan soo dhoweynayaa wafdiga halka noogu yimid ee ballaadhan ee doonaya inay ubadkaa u taliyaan oo wax u qabtaan. Iyagana soo dhowaadaannu leenahay, waanaanu idin garab taaganna oy u horreeyaan labada inane Xasan iyo Aadan oo aad noola howlgalay. Waannu u mahadnaqaynaa, Ilaahay hadika jisaami mariyo. Waxaananu codsanaynaa in iskuulkaasi naloo yagleelo oo dhaqsan naloogu dadaalo, waayo dayac badan baa meesha ku dhacay, iyadoo Hargeysa duleedkeedii haddana dayac badan baa ku dhacay. Mushkuladaasina dadka indhaha noo ah weeye ee ka timid baanu qabnaa iyo annaga laftayada habsankaasi labadaba oo naga yimid. Waxaan soo leenahay maanta hadday Ilaahay noo suurtogeliya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu kaloo leenahay deegaanka halkaasi MCH ma leh, ilaa dhakhtarka Hargeysa qofka halkaa ku umulaysa Hargeysa loo qaada male, SMH biyo male, waa Arabsiyo iyo Dhabooloq iyo Udaan oo min 30 kilomitira, kuwaas Arabsina kaba sii fogba. Waa dad dayac badan ku dhacay, iskuna haysta inaannu nolosha wanaagsan ku jirno. Waxaanu idinka filaynaa inaad noo dadaali doontaan haddii Allo idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kadib waxaynu hadalka ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha hay'adda qurbajoogga Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar.
Waa milic, dhallinyaraduna muddo dheer bay taaganaayeen carruurtu, wasiirkuna meel buu ku degdegsan yahay, markaa waynu soo koobaynaa. Waxaan marka hore kelmad leeyahay deegaankan Oromada ee halkan oo Oromadu ay ku soo baxday, sida Xuseenii sheegay, dhowr iyo kontonkii dad la dejiyey. Aad baa u mahadsantihiin dhulka aa bixiseen iyo codsigaa aa soo codsateen ee qurbajoogga, xafiiska qurbajoogga ka soo codsateen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qurbajoogga arrintaa ka jawaabay markii aanu u bandhignayna ee North America ee ay ka mid yihiin communityga ama Washington, Minnesota iyo Atlanta ay ka mid yihiin Yuusuf Daroor. Waxaan malaynayaa liiskii halkan waa ku hayey, in yar aan idiin akhriyo communitiyada. Communityga Somaliland Community of Great Washington oo ay ka mid yihiin Saamiye Cabdulaahi Maxamed Walanwal, Kaltuun Xuseen Ciise, Jaamac Yuusuf Daroor oo chairman ka ah, Jamaal Yuusuf Daroor oo chairman ka ah, iyo Somaliland Community of Minnesota oo iyana Ismaaciil Jaamac Ismaaciil Sandheere oo chairman ah, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, iyo North America Somali Women Association, Canab Maxamuud Cali oo iyaduna chairmanka ah. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawsha aa qabateen ee aa u guntateen inaa iskuulka aa dhisateen, aa dhisteen, idinka oo gobollada Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaannu idinku baaqaynaa oo aan ahayn degaan qura oo awal ay degaan degaan iyo sheekadu ay ahaan jirtay oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin qurbajooggu waxa ay qabteen, misna haddaa beddesheen jawigii aa beddesheen, annana waxaannu u xil saaraynaa gobol walba qurbajoogga qayb baannu u xil saaraynaa. Aad iyo aad baa qurbajoogga hawshaa u guntaday inaa ka midha dhalisaanna waa rajaynaynaa, insha Allah waa ka midhi dhalin doontaan. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi saaxiibkay ah, odayaasha deegaankan degan, ardaydan quruxda badan ee cadceeddu hayso, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo hawshan quruxda badan ee ah wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Runtii waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo wey. Dadka dhulkaa bixiyey aad bay u mahadsan yihiin. Waa wax weligood u jira oo weligood u soconaya, khayr u soconaya wey haddii iskuulkaasi ka dhismo. Dadka qurbajoogga ah ee markii loo sheegay u damqaday ee yidhi annagaa dhisaynana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka halkaa laga akhriyayey ma aha dad halkan degan maaha.
Laascaanood bay degan yihiin, Ceerigaa bay degan yihiin, Burcay degan yihiin. Waxaa laysku raacay waxa weeyaan in carruurtaa la yidhi halkaasay ku dayacan yihiin loo dhiso iskuul, oo iskuul weyn oo 8 fasala loo dhiso. Maxaa idinku waajiba haddaba idinka? Waxaa idinku waajiba horta dhulkaa aslaaxiya oo meel hagaagsan oo iskuul weyn laga dhisi karo, oo iskuulku ku kordhi karo, oo dugsi dhexe noqdo, jaamicad noqdo, dugsi sare noqdo, dhul ah u qoondeeye. Dhulkaasi ma aha dhul kaa baxay haddaad is leedahay lacag baad ku heli lahayd, wax ka wanaagsan baad ku helaysaa oo Ilaahay ogyahay. Waxaa yeelaysaan ubadkeenna waxa dayacay oo halkaa dhigay waa idinka wey, waa waalidiintiinna wey. Hooyadu carruurteedu markay dabka ay raashinka ka qaado kajajajajaq ilaahay qayliya ayay wax isaga dhibtaa, soo maaha? Kan kale waxay tiraa ma gaajoon horta kan qaylinaya iska fadhiisi. Maxaa idiin diiday inaad timaadeen xafiiskan 10-ka tallaabo idin jira? Haa, waxaa la siiyaa ciddii timaadaa wax la siiyaa. Haddaba haddaydan indhaha iyo dhegahaba furin, ubadkiinu saa dhaafi maayaan. Waan wakhtigaa nagu yar wasiirkan ku wareeji. Carruur haddii la waayana iskuul jiri maayo, waa ina carruurtu timaadaa. Way buuxana, waa naga arkaynaa. Ilaahay mahadii weeye, wiilaliyo hablaba iyo wiilaliyo gabdhaba way buuxaan. Marka waxay yeelaysaan dadaalku xaggiina ha ka yimaado. Haa, waa la helayaa, in ka badan baa la helayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Hay'adda qurbajooga, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, madaxa kormeerka iyo madaxda kale inala joogta iyo dadweynahan deegaankan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga mar kastoo goob waxbarasho ay soo korodho farxad gaaray noo tahay, waayo dhe waxay qayb ka qaadanaysaa fidintii cilmiga iyo gaadhitaankii bulshooyinka ee aqoonta la gaadhsiinayey. Goobtana waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inay noqoto goob arday wax ku barato oo cilmiga fidintiisii qayb ka qaadata. Qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay arrinkan oo kale waa arrimaha qurbajoogga bulshooyinka kale Afrika ay qabtaan oo ay dalalkooga ka qabtaan sidan oo kale, iyagoo iskugu taga, iyagoo kala deegaan duwan oo haddayn doonaan gobollo kala duwanna kala jooga. Taynu qurbajooggeenna maxaa idin ilaa waayo hore aynu ka heli jirnayna taasay ahayd, oo wakhtiyo adag oo dalku maxaa ahayday halgan ku jiray, wakhtiyo adagoo dalka la dhisayey intaba ay ka qayb qaateen. Iminkana waxaanu kula talinaynaa kuna boorinaynaa inay halkii ka sii wadaan maxaa ahayday ka qayb qaadashada wanaagga iyo horumarinka dalka, kana fogaadaan waxyaalaha dib u dhaca keenaya ee qabyaaladda iyo qoqobku. Dalkeenna maxaa ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ku horumarayaa qurbajoogga oo keena hanti laysku daro dalka lagu maalgeliyo oo shaqo abuur samaysa, iyo inay ka qayb qaateen si wada jir ah goobaha maxay ahayday arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, in wax laysku geeyo oo la sameeyo. Dadka deegaanadan oo kalena qaybta iyaga kaga soo aadan oo ah dhulbixintii hawsha maxaa ahayday ka qaybgalkeegii iyo ubadka hadhow iskuulka marka la qoro, iskuulka hadduu dhismo qudhaato la taago faa'iido ma leh. Waalidiintii mas'uuliyadda saaran waxa weye carruurtii iskuullada in la keeno. Waxa weeye waa maxay waajib waalid kasta saaran. Haddii waalidku ilmaha inaad wax siisood quudiso waa waajib ku saaran, laakiin inaad wax bartaana waa waajib ku saaran oo goobtii waxbarashada keento. Marka carruurtana ha la keeno goobaha waxbarashada. Dugsiyada badan ee laga dhisayo maxay ahayday deegaanada kala duwanna wanaagoogu wuxuu imanayaa marka ardaydii la keeno lagu hayana, dadkii deegaankuna iskuulkii oo maxaa continuationkiisii socodsiintiisii ay ogaadaan, oo maalinta loo dhiso un maxaa ahayday de meesha aanay noqon meel maxaa ahayday cidla. Saasaynu isku ognay insha Allahu. Waxaana rajaynayaa iskuulkan kii noqda mid maxaa ahayday arday badani ka aflaxdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ubad khayr qaba ay nooga soo baxaanoo dalka iyo dalka iyo diintaba wax tara.
Diintaba wax tara, maasha Allah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baan idin wada salaamaya, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya insha Allah. Meeshan waa meel qurux badan horta, alxamdulilah. Dhulkeena hooyana maasha Allah maanta waa meel ugu fiican in investment la geliyo, waayo waa aayaheena dambe, caruurteenna waa futurekeeni. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan bay dadkeena ku mahmaahaan. Marka hay'adda qurbajooga aad bay anigu qurbajoog baan ahayn, idin yara sheega insha Allah. Ingiriiskan ka imi.
Marka hay-adda qurbajooga aad bay noo dhiirigelisaa inaan waddankayga maalgelin ku samayno, maasha Allah. Waanayna ururisaa, way isku kaayo keentaa wixii dee magaraysa waddanka haddii uu qof ka maamul ahaan waayo wixii annagu markaan nimaadno waan indhalaanahay. Dhaqankii iyo dadkii iyo afafkii iyo waxyaaba badan baan la qabsanaa inta hore, de waa iska jahwareersannahay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaamaan maanta hay-adda qurbajooga aan yeelanay, dad dee meel lagu soo hagaago le baan nahay maanta. Wixii magaranaysaa maalgelin ah iyo wixii waxtaris waddanka ahna iyaga ayaa dee maanta ka warhaya baahida waddanka oo noo tilmaamaya oo noo sheegaya, gacmana wadajir bay wax ku qabtaan. Marka maxay ahayd, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxay ahayd qurbajooga. Insha Allah waa kan futurekeenina, meel kasta adduunyada joogno waa kan futurekeeni. Waddankeenna markii horeba dee dhibaatooyin baa dhacay iyo waxaas, alxamdulilah maanta waddankaa dhisan bay nahay ee magaraysa establishka ah. Marka waa lasoo noqonayaa insha Allah. Ubadkeenana insha Allah bidmillaahi kariim waa in kol kasta laga fakaro, iyaga number one ay ahaadaan insha Allah bidmillaahi kariim. Marka aad baad mahadsantihiin qurba joogana insha Allah bidmillaahi kariim. Guddoomiyahayaga aad baad mahadsantahay guddoomiye, shukran dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya. Waana buur qurux badan, maasha Allah tabaarakallah, iyo hawadii adduunka ayaa halka ka helayaan insha Allah bidmillaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Haya, salaam.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan bulshada halkaas kugu timid ee ugu horeysa deegaanka halkan degan iyo odayaashiisa soo maamulay ee dhulkoodii bixiyey si ay ubadkooda u helaan waxbarasho, weelkoodii soo diyaarsaday. Waxa mar labaad mahadnaqayaa oo kale hay'adda qurba joogta, wasaaradda waxbarashada qolada ka socota iyo dhammaan howlwadeennada halkan iskugu yimid oo dhan ilaa saxaafadda. Waxaan leeyahay maanta iskuulka aynu dhagax dhignay yuu noqon mid la dhagax dhigay kula dhisa ha noqdo. Ubadkeenna waynu aragnaa waxay u taagan yihiin amba ay u ooman yihiin waa waxbarasho. Marka waxaan kusoo koobayaa uun arrintaa culays fara badan haliska saaro. Waxaa kaloon ku darayaa deegaanka halkana waa deegaan ballaadhno aad u weyn, mana laha MCH. Marka ciddii kastee shaqada xaq u leh shaqadeeda ay tahay, waxaan leeyahay oo balqolooyinka wasaaradda caafimaadku ha soo gaadhaan halkan oo xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa oo MCH kooda ha ku soo darsadaan. Iskuulkana Ilaahay nooga dhiga kii lagu anfaco ee wax laga bartay ee lagu badhaaray Ilaahay nooga yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin wa salaamaya.
Dembigeenna Ilaahay u dhaaf, dembigii waalidkeenna Ilaahay u dhaaf. Arrintan Ilaahaw aqbal nooga yeel. Ilaahay adaa wax walba haya, aqbal nooga yeel, u naxariiso. Arrinkanna kii asbaxa Ilaahow nooga yeel, kii aannu ku caanamaalle Ilaahow nooga yeel, kii waxna tare Ilaahow nooga yeel. Rasuulkii Maxamed ahaa Ilaahayow nala xidhiidhi, rasuulkii Maxamed ahaa Ilaahayow nala xidhiidhi. Intiina dhashiyo intii dhashaba Ilaahow naxariiso, intii muslimna Ilaahow naxariiso. Nebiga barakadiisa, Faatixa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.